Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub maanta? Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag Somaliland ugu magacownaa, nin mug iyo miisaan leh, nin culus oo weliba meel adag ka hayay dhinaca Somaliland, ayaa ka soo goostay oo isku soo dhiibay ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan degmada Fiqi Fuliye ee caasimadda kumeelgaadhka gobolka Sanaag. Jaamac Maxamuud Warsame, guddoomiye ku-xigeenkii SNM ugu xil saarnaa gobolka Sanaag ayuu ahaa, nin muddo badan siyaasadda ku soo jiray, nin ay aad iyo aada ugu xisaabtamahayaan markii laga fiiriyo dhinaca ama miisaanka laga eego siyaasadeed uu leeyahay, ayaa ka soo goostay Somaliland, wuxuuna kusoo biiray maamulkiisa SSC Khaatumo, isagoo weliba SNM ama Somaliland kala soo goostay gaadiidkii uu ku shaqaynayay, laba baabuur oo mid Land Cruiser iyo mid Cabdibilo oo qori weliba uu saaran yahay ayuu kala soo goostay oo uula soo galay maamulkiisa SSC Khaatumo ee ka arriminaya deegaanka ama degmada Fiqi Fuliye. Haddaba soo goosashadan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag muxuu uga dhigan yahay dhinaca Somaliland, iyadoo weliba la ogsoon yahay dhaqaala la-aanta haysa, doorashadii oo hadduna ay kasoo baxeen, sixir barar, dhibaatooyin badan oo shacabku ay la soo kulmeen dhinaca Somalilandna, dagaaladii ilaa iyo labadii sane ee ugu dambeeyey SSC iyo iyaga ka dhexeeyo jab weyn loo geystay, hubkiiyo saanadii ciidan oo laga xisaabiyo SSC gacanta u galay, haddana waqti xaadirkan ay lahaayeen aada soo kabatiina oo Cabdiraxmaan Ciraa dhiig cusub ku shubi doono, in maanta hub kale iyo gaadiid kale lagala soo goosto muxuu uga dhigan yahay dhinaca Somaliland? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa, waxa uu uga dhigan yahay maamulka SNM iyo sidoo kaleeto waxa uu uga dhigan yahay SSC Khaatumaba. Qodobkeena labaad, ma laga yaabaa maadaama guddoomiye ku-xigeenkii Sanaag uu soo dhaqaaqay in hartiga kale ee ku dhiman dhinaca Somaliland ay soo baxaan? Muxuuse yahay xukunkooda raggii Muuse Bixi la shaqaynayey, qaarkood wasiirada ahaa, qaarna xildhibaanada iyo guddoomiyaasha ah, sida Faratoon oo guddoomiyaha golaha wakiilada ah, wasiir Koore oo isagana wasiir laba nooc waliba laba wasaaradoodba soo noqday oo Muuse Biixi ilaa iyo hadda la shaqaynaya, Indho Indho oo aflagaado iyo laga hayo fara badan laga hayo dhinaca SSC Khaatumo ah? Raggaas xukunkoodu muxuu noqonayaa hadday isa soo dhiibaan? Maamulkii SSC Khaatumo maxay go-aan oo ka soo saareen ragga isa soo dhiibay? Meel kaloo istaagaan maanta ma lehe ee horgalladee ku maqan dhinaca Somaliland. Iyadana waan idinka dabageynaya go-aanka maamulka SSC Khaatumo. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan ku eegi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo oo kacsan iyo qaxya barakac dadka shacabka ay ka wadaan maalmihii ugu dambeeya magaalada laga qaxayo, ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwan kale ku wada sugan, dagaal mar walba ka qarxi kara, tallaabooyin la filhayo in labada ciidanba ay qaadaan labada dhan oo abaabul xoogan maalmihii ugu dambeeye waday ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowneen, maanta waxaa isa soo dhiibay oo iskeenay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag Somaliland ugu magacownaa, mudane Jaamac Maxamuud Warsame. Jaamac waa isa soo dhiibay, waa iskeenay. Waxaad moodaa Ceergaabo iyo gobolkan Sanaagba waddadii Sool buu hayaa, waddadii Sool. Sool baa dagaalku bilaabanaya, yay isa soo dhiibitaan bilaabeen. Cabdirasaaq Khaliif baa isa soo dhiibay oo yidhi anoo guddoomiyihii golaha wakiilada iskaga soo tegay oo iscasilay, magaalada bartankeeda imaaday, oo weliba Muuse Bixi uu soo dirsaday uu yidhi orodoo reerkiina igala hadal. Yaa wuxuu yidhi aniga dadkaydan la aragti ahay, haddii dadkaydu ay tashadeen maxaa loo daba socdaa buu u raaciyey. Maxaa loo daba socdaa? Dadkaydu hadday tashadeen maxaa loo daba socdaa? Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, dadkaydu hadday tashadeen maxaa loo daba socdaaba isagana maanta leeyahay. Degmada Fiqi Fuliye ee caasimada kumeelgaadhka maamulka ee gobolka Sanaag aan dhahnay maamulka SSC Khaatumo ayuu isku soo dhiibay, si amni oo nabadgelyo u imaaday. Ciidankiiyo bulshadaba way soo dhaweeyeenoo si weyn oo weliba diiran ayaa loo soo dhaweeyey. Laba gaadhi oo mid uu yahay Land Cruiser kan dadan ee hardtopta loo yaqaana ah, midna gaadhi Cabdibilo oo uu saaran yahay qorigii uu saaran yahaya ayuu la soo galay.
Nin wax la-aana ma haya, nin wixiisi wataa imaaday, nin wixiisi wata oo dadkiisa talo iyo raayi iyo wax walba iyo weliba gacanqabsi wato yaa imaaday. Qorigaa cadde intii la buuxiye, marka intii la cabeeye hal dhinac loo jeediyo, wajahadaasoo dhan waxa kasoo hor imaada gaariga gafurkiisa ku adan oo dhan way gubani, way isla holci. Labadaasuu horay usoo gacan mariyey. Marka ilaa waa hantidii hartiyeed wey, harti hantidoodii weeye, hantida cashuurta laga qaado gobolka Sanaag oo majority iyagu hartidu ay ka yihiin unbaa gawaaridan lagu gaday. Horay buu usoo watay, nacas ma aho, kama soo tegin. Inuu kasoo tagay ceeb bayba noqon lahayd. Weliba labadan way yaraayeene, ilaa afar iyo shan inuu la soo tagay ahayd. Baaqaana dee madarawaliinbu u waayaa laga yaabaa, wax u kaxeeyu waayaa laga yaabaa, mise dee gaari la-aan baaba ku dhacdo nimanku baryahan waxba gacan kuma hayna. Si kastaba, Jaamac Maxamuud Warsame waa iskeenay. Rag kaleetaa wadnaha farta yaa ku haya: war maa layniigu aari doonaa? War maa layna dili doonaa? Ninkan xilli fiican buu soo tegey oo weliba harti badani ay SNM ku jiraan, Somaliland ay ku jiraan ayuu soo tegey. Rag baa marka maanta aan hadli karin oo mata ka soo dhow yahay, ilaa nin baa ragga nimankan waxa weye waa la kulaalayay, rag baa ilaashanayey, rag baa weheshanayey. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag baa joogay, rag lahaayeenoo rag baa waxa weeye yaa weheshanayey. Raggii weheshanayay inkaar haysataa, gaari lagu aamini mahayo, me waxa weye qoondo heli mahayaan. Hadda koor oo kale xaggee u dhaqaaqi? Indho indhoo kale xaggee aadi? Faratoon oo kale xaggee aadi? Nuur oo kale xaggee aadi? Raggaa hadda xaggee aadayaan? Iyo horgallada lamidkaa xaggey ka baxayaan? Gaari laguma aaminayo, waxba laguma aaminayo. Maxaa lagu aamini? Maxaa lagu aamini? Hataa laga xisaabinoo guryaha xabsi guri baa laga wada dhigaya. Nimankii Isaaq ahaa iyagoo jaban oo aan ogsoonahay dagaaladii iskaga dambeeyey ceebta ku dhacday iyo jabka gaadhay, gaadiidkoodii oo dhan gacanta dowladda SSC Khaatumo galay, waxba aan gacan ku haynin, doorasho soo galay oo haddana kaagastana doorasho galay, dagaal beeleedyo ay ku furnaayeen, ayaa haddanana inta kale laga soo gacan marinaya, lagala soo goostay. Horta jab weyn baa gaadhay, qac baa ka yeedhay. Arrintan soo goosashadan maanta waxay uga dhigan tahay run ahaantii iyada oo Berbera iyo meesha la yidhahda lagala wareegay, Hargeysa lagala wareegay ayay horta maanta uga dhigan tahay. Sababtoo ninka wuxuu ahaa xadhiggii isku xidhahayey gobolka Sanaag shacabka degan ee Hartiga iyo Soma Isaaq, xadhiggii isku xidhayey buu ahaa. Haddana wuxuu ku soo aadayaa isdhiibitaankiisa magaalada Ceerigaabo oo xaalad adag ay ka taagan tahay, ciidanku ay ishor fadhiyaan, shacabku ay ka qaxayaan, mar walbana dagaal uu ka dhici karo ayuu haddana ku soo aadayaa xaaladda. Marka wadnahay farta ku wada hayaan maanta, xadhigga la isku jaray, xadhigga ayaa la isku jaray. Waxay sidoo kaleeto ayadana tusa waxaa weeye hordhaan u tahay gobolka Sanaag inuusan la shaqayn doonin maamulka SNM oo iyadana ay uga dhammaatay, maadaama guddoomiye ku-xigeenkii u dhaqaaqay. Dee cid kaloo hadhaysa ay ma jiro. Yaa hadhaya? Yaa hadhaya? Yaa hadhay? Wax hadhaya ma jiro. Magaalada Ceergaabana dhaqdhaqaaq baa ka socda, ciidanku waa ishor fadhiyaan, shacabkiina waa ka qaxeen, mar walbana dagaal baa ka dhici kara, waana laysku burursanaya maalmihii ugu dambeeyey. Dhinacan SNM, sidaan horey idinku sheegayba, waxay iyagu sugahayeen dhaarinta Ciro. Dad shacabana way laayeen oo toddobaa bay qabaan, loomana aarinoo way ogsoon yihiin dadka qaan ku maqan inay tahay, way ogsoon yihiin oo dhinacan SSC weli tallaabo mayn qaadin. Magaaladuna way kala xidhan tahay Ceergaabo, dhinacna Isaaq bay u xidhan tahay, dhinacna Harti bay u xidhan tahay. Nin walba dhinaciisu waa xidhay, keebla yurur weeye oo qoriga weli bay afkiisa ka bixin. Dhinacan SSC Khaatumo waxay sugayaan oo keliya cidda ku sheegato daantooda hadda ay ku sugan yihiin, cidda ku sheegata ee weerar soo qaada bay sugayaan. Dhinaca SNM na waxay rabaan Ciraa yidhi ii kaadiya, ha la idhaariyo, xukunka aan la wareego, Muuse Biixan kala wareego, waa kala wareeg baan ku jirnaa, kala wareegga aan wax kala wareegno, saraakiilaan magacaabo, waxaan aan reshuffle sameeyo, waxbaan isku aadinayaa, suga buu leeyahay. Hay carqaladaynina, ciidanku ha joogaan. Halkaas bay u fadhfadhiyaan marka, halkaas bay u fadhiyaan. Sababta wuxuu ka cabsi qabaa xilligan oo kala wareega in Ceergaabana laga qabsado oo dhammaanteedba lala wareego, ciidanka dhagaha lagu dhufto ayuu aada uga cabsi qabaa. Sidaa awgeed bu wuxuu yidhi marka isugu yidhi. Marka labada ciidanba marka way sor fadhiyaan oo waa diyaar labada dhinacba. Taasi horta waa taasoo magaalada Ceerigaabo xaalkeedu waa sidaa. Horgalladan kaleete ee Hartiyeed ee weli ku maqan dhinaca Somaliland, maamulka SSC Khaatumo horey bay war uga soo saareen. Hadday imaadaan waa xabsi. Kuwan Sanaag moogtahay La shaqayn baa ka dhexayso, Ceergaaba la wada maamulayay. Laakiin kuwaa kale gobolka Sool iyo Cayn iyo gobol deegaanadan la qabtay maqan ee Koore iyo balaadan ninkan indhe Faratoon iyo kuwaas, iyagu waa xabsi daa'im, xabsi daa'im wey hadday imaadaan. Horey bay maamulka SSC Khaatumo war uga soo saareen, mana imaan karaan. Meelay aadaanna garan maayo. Waxaan umalayn Ogaadeenka iyo Jigjiga ay iska dhiibayaan baan umalay, meelahaasay tegi doonaan. Meeshana de way uga dhamaatay oo systemkoodii waa laga guuray. Ma aqaana hade in haddana uu cire iskaga soo qaadan doono, maadaama dad badan oo harti uusan haynin. Waynu eegi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto ciidamadan SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ee ishor fadhiya. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.